Maanta barida dhulka ugu dhufatay waa midnimada. Cadowgiiba dabada dhulka ugu dhufateen. Waa fahantaan u malaynayaa. Haa, cadowgiibaa dadka dabadii dhulka soo kici laayiin, iga qabta, isoo jiida, isoo wadaanta, iga soo bixiya caalka ay ku jiraan. Dhulkaa dabada ugu dhufatay. Isaaqa mararka qaaraan aabad cunoyn, mararka qaar de markaan ku xanaaqsanayna adeer wax xun sameeyaan waay. Markaan Isaaqa maago, ogow kuwiinoo Isaaq maagaysa haddaa aragto, Isaaqoo wax xun sameeye waayo, oo ayagoo iscacaynayaan oo arkay waayo. Haa, ayagoo iskala gurgurayaan arkay oo meela isku kala gurguraya. Markaasaa intaan xanaaqa waxaan dhahaa bood cunooyin, anigana karbaash la galaa. Laakiin waxa ka jeclaa male in the end of the day, ma fahantay? Ingiliishkina jiro galay yah. Waxa weeyaan the last minute ayagaan ugu jeclahay oon jeclahay inay wanaagsanaadaana jeclaha oo iscaayin, isaflagaadaynin, walaalo isjecel noqdaan, walaalo issoo dhaweeyo noqdaan, walaalo isku mowqifa noqdaan, walaalo ma aragtay isnaceb aysan noqon, ninka kale ninka kale uusan arkin, nin walba focus uu noqdo, maaragtay hortiisa uu fiiriyo, horaantiisa waxa jira uu fiiriyo, maaragtay cadowga maaragtay uu midoobo ayaan jeclahay. Maan inay iyagu isku soo laabtaan, iyagu maanta dhan iscaayaan, isu tiriyaan, waa super awaliya, waa maarka Garxajisiya, waa Habarjecliya, waa Arabiya, waa hajajajiya, hadadhadhahiya. Waxaasaa necba aniga, waxaasaa necba iyo magacyadan qurunkaa isu bixinayaan naader oo shameka oo dad duriyad ah Ilaahay ka taxadaray oo duriyadii reer Sheekh Saxaaqa oo magacyo isu bixinaysa. Shaymaa lagu yidhaha, ma Yusra lagu yidhaha, ma hekaa lagu yidhaha. Waxaasaa necba inaadeer aniga, waxaasaa necba ah. Futo jeclaa lagu yidhaha, waxaasoo dhana necba. Waxaasan ka dhintaa inaadeer. Waxaa waaye the low of the low, waa meesha ugu soo hooseysa waaye qofka biniaadanka u istaago. Waxaasaan anigu necba. Taasaan anigu markaan arko baan Habar Jeclada karbaashaa, Garxajiska karbaashaa, Habara Washa karbaashaa, waxa dhan ba anugu Habara Waliya Habara Washa waa aragtay saa u karbaashayo. Weliba maanta inaa Habar Awal ka hadlaa rabay, laakiin waxay Stockholm ka hayaan, arrinka Stockholm ka hayaan, I know when I come back, insha Allah biidmillahi karim, waan ka hadli doonaa kala daadinta Habar Awal la kala daadinayo ee lacagaha lagu kala furfurayo. Waxaan ku leeyahay iyo dhibaatada dhex taala Habar Washi ay isu imaan ladahay iyo qoqobka dhex yaalay, naagaha ka dhex shaqaynaya ragga iyo balaayadan maaragtay isku qasanaya, saas la iskugu qasayo. Maaragtay dad waxaa la arki jiray, dad community oo laisku soo jiidaa la arki jiray, yacni dad waxaan kuleeyahay loo kala shaqaynayo oo lacag lagu kala furfurayo, ninba mowqif wato, nin walba mowqif rabo, nin walba dantiisa wato, aan danta reerka iyo danta qoyska iyo danta maaragtay Subeer Awal aan fiirinayna, asagu danihiisa kaliya fiirsanaya, lacagta yare maaragtay uu meelaha kasoo qaatay. Taasi shame waa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Qof walba waa inuu u tanaasulaa danta reerka. Kow, marka ta reerkaaga saxdo ayaad ta kalena gaari kartaa. Laakiin nin tiisi saxilaa tiisi kala guraya, ee tiisi maaragtay u kala qabiileynaya, ee tiisi maaragtay u kala Sacad Museynaya, u kala Ciise Museynaya, that's the shame. Aniga aan necbahay waa waxa ugu xun oo qof bini aadana gaaro waaya. Taasna waan ka hadli doonaa Subeera Weliya, insha Allah biidmillahi kariim. Waxaan maqlayaa dhagaha, dhagahaygu waxay maqlayaan waa waxaan wanaagsanayne. Waxa dhagahaygu maqlayaan waa waxaan wanaagsanayne. Qalbiga waxaa iiga jiray Subeer Awal inuu yahay yaa boqoradii reer Sheekh Saxaaqe, dadkii caqliga iyo maanka iyo maskaxda lahaabaan qalbiga iiga jirtay. Dad ayagu inay daciif yihiin ma umalan jirin. Runtaa la sheegaa, runtaa la sheegaa. Weligay anigu isma dhehayni Subeer Awal baa iska qabsan doono oo maaragtay meela meela u kala guuguuri doono, nin walba nin yacni waa tii waxay ka dhacday, waxaynu ognahay ka dhacday Belgium in laisku iman waaye. Waxaan ku leeyahay balaaya ka dhex dhacday. Tii hadda Stockholm aan ujeedaa waxa ka dhex dhacaya oo ay maaragtay dadku isu indha buuxinaynin. De waxa weeyaan.
Horta maxaa arrinkan Subeer Awal maxaa loo sameeyey? Subeer Awal maxay u shirayaan? Macnaha Subeer Awal isu keenay ee ka shirayaan maxay tahay? Dadka maxay tahay walaaltinimadan la riij karaynayo ee ma aragtay la rabo in dadku maaragtay hal mid noqdaan oo maaragtay hal mowqif reerku lahaado oo mowqifkooda u ahaado danahooda siyaasadeed ay leeyihiin, danahooda reereed ay leeyihiin, danahooda maaragtay dhuleed ay leeyihiin, danahooda business ay leeyihiin, danahooda xildhibaanay leeyihiin, danahooda waxqabaday leeyihiin, danahooda ka miskiinka iyo ka maaragtay waxba haysan lagu taakulay. Danahana la iskugu yimid, waxaan reerka kulmiyey maxay yihiin? Dadkaan garan karaynba ee ayagii maaragtay kala reerihii reerkii kala waxaynaya, kala baaraya, kala baarbaaranaya, lacaga qaadanaya, reerkii kala jijibinaya, kala qoqobaya, inay kala tagaan reerku maaragtay keenaya. Anigu waxaan leeyahay ka waantooba, sidaa reerku ku midoobi maayo. Nin walba waxa asaga gaarka waa inuu bannaanka dhigaa, waa inuu danta reerka u dhaqaaqaa. Waa adigoo u jeeda, waa inaad tanasushaa ood u tanasushaa reerka u tanasushaa. Laakiin aniga kayga haddaan la qaadanaya soco mayso. Taasta waxa waye shame. Adiga kuu burburi maayo reerku, dartaa kuu burburi maayo, iyo waxa adigu rabto kuu burburi maayo, iyo danaha khaaska adigu leedahay kuu burburi maayo. Dantaada waxaa ka weyn danta reerkaa ka weyn. Reerka dantiisa haddaysan waxani aysan noqonaynin, dee ha lagu kala tago ilmaadarayaan. Nin walba qabiil uu yahay, qabiilkiisa ha aado, qabiilkiisa wuxuu qabsan karana haka doonto dowladda. Laakiin hadday dana reeree tahay, qoqobkan, kala sheekayntan, wasaabyadan lagu kala jiro, adduunkan la kala waxaynayo, balaayadan lacagee lasoo qaadanayo, reerka lagu burburinayo, shame on you aan idin leeyahay. Ka xishooda ummadda, ka xishooda, ka fariista. Waxaad kusoo kordhinaysiin reerka ma jirto. Inaad ka fariisatiin oo bannaan ka tagtiin oo dadka wax u qabanaya reerka ee danaha reerka ka shaqaynaya inaad daba istaagtiin ayaa idiin dhaantaa, oo raaciyo noqotiin, raaciyo la raaciyo oo dadka raaca noqotiin. Ama talakeen ahow baa la yidhahdaa, ama tala raac ahow, ha ama talakeen ahow ama tala raac ahow ayaa la yidhahdaa. Laakiin tala ma haayo, tala raacna miihi, meelan taagana gafuuran taaga, aniga hadaa maaragtay reerka dantoodii ku baabi'ina, socon mayso. Way is ogyihiin dadkaan la hadlayo. Ha joojiyaan edabdarada ay Subeer Awal ku dhex wadaan, dhaqanka ay bedelayaan ee weliba dhaqanka cusub ay la soo baxeenna ha joojiyaan. Subeer Awal waa Subeer Awal, danaha Subeer Awalaa laga shaqaynayaa, sideed Subeer Awal wuxuu la soo bixi lahaayna laga shaqaynayaa, reer ahaantoodaa laga shaqaynayaa, reer ahaanta ay Somaliland ku dhex leeyihiin iyo ma aragtay matalaada ay Somaliland ku dhex leeyihiin laga shaqaynaya. Ninkaa taasi qancin ha banaanka iskaga baxo, ha ka dhex baxa reerka. Fidnadiisa iyo jaajuusnimadiisa iyo wariyinimadiisa iyo isku dirkiisa banaanka la istaago iyo lacagtuu soo qaatay. Dadkaasoo kalena waxaa la rabaa Subeer Awal naftirkooda inay ka feejignaadaan, ay arkaan qofka maaragtay far dheeraatay soo noqda, inay sida fargalka maaragtay labada maqaska saa inta layskaga qabto banaanka layska dhigaa la rabaa qofkaasoo kale, oo aan reerka lagu soo dhex darin, tala reereed lala wadaagin, tala reereed ma aragtay loogu wacin, tala reereed ma aragtay laga midaysiin. Wuxuu asagu wadan kara ha wato, laakiin waa in hore looga socdaa. Waa fahanteena u malaynaya. Waa in reerka ay u soo baxaan rag haliyey ah oo maaragtay hogaamiyo, hogaanka loo daba fadhiyo. Naagaha waxaan leeyahay reerka saa u wareerinaya Subeer Awale, saa uga dhex reerka uga dhex daba baashaaraya, lacagaha soo qaatay Hargeysa inta tegay hadda lacagaha ka soo qaatay ee reerka kala qoqobaya oo masaabyada ugu sheekeynaya ragga, anu waxaan leeyahay joojiya fidnada aad ka dhex wadaan Subeer Awal gudihiisa, kala joojiyo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyaa. Waynu garanaynaa, waynu ognahay, waa in la joojiyaa. Ragga ayaguna ku taageersan waxaas ku taageersan ee daba socda ee ayaguna reerkii raba inay kala qoqobaan, ayaguna waa inay joojiyaan arrinkaas, waa inay joojiyaan. Waa fahanteena malaynaya. Adeer, waxaynu gaari karna maleh haddaynu sidaan nahay, waxaynu la soo bixi karna malaha.
Reer aynu noqon karna ma jirto. Waxaynu nahayba dad fashilan, ilaa waxaynu ahaynba dad un qarankaas un iska haysto, caabudan, marka qarankaas caabudo, qarankaas ilaaliyaynu ahayne. Ila reer ahaanba haddaynu raadsano, ila saan baynu ahayn, ila ismaynaan aqoone. Waxaa la ismahurtooy ishalayn. Waxaan la yaabay yaa ila reerku isma aqoonine. Reerku hadeertaana wuxuu dhahay, anigu reernimadeydii baan ka shaqaynayaa, reernimadeydii baan ka shaqaynayaa. Markuu reerka yiri ayaa ile fashilkaanaaba jirayba, ile fashilkan waa fashil soo socdayba oo jiray, oo reerku waxay ugu fiicnaayeen qarankaas kore inay ilaashadaane, ayna danahoodaba raacanine. Hadday dhahaan danahoonaan raacanayna oo Subeer Awaliya waxaan nahay oo wax ku doonanaynaa, sida Habar Jeclo Habar Jeclo u tahay oo Garxajis Garxajis u yahan, intaas u noqonaan waxayna doonanaynaa. Hadday reerku dhihi lahaayeen beri hore, ilaa 34 sanay dowladdan iska caabudasanaayeenay, reerku dowladda un ilaalinayeen mogta. Ha hadday wiil yahay, hadduu gabar yahay, dowladdaasaa la wada ilaalinayay. Ha dhicin, ha dheelin, ha dheeliin la dhahay. Ila reerku hadday wax raadsadaan, ila dhibaatadana bay imaan lahayd. Ila hadda waaba isbarasho kooba waaye. Adeer, Garxajis markuu midoobayay, uu Garxajis samaysanayay, war ninka xun iyo ninka san iyo ka edabta daran iyo ta jaajuusada ah iyo ta maaragtay ka jaajuuska ah, ka naagaha la sheekaysta, ka maaragtay ee naagaha ku dhex jira, naagta nimanka ku dhex jirta ee nimanka u kala sheekaynaysa, ka qurunka ah, ka wanaagsan, ka maaragtay halyeyga ah, ka maaragtay damiirka leh, ka reerka hogaami kara, intaba waa la isku waday, intaba waa la isku waday. Nin walbaba dantara Garxajiisu fiirinayay. Waa maxay adduunkan WhatsAppka gey? I hope inaan WhatsAppadiina soo gelin. Waa idin rakaaxilaa, wallahi saasa idiga rakaaxilaa. Hadda maalin dhow dadaabay la soo wada hadlay, Subeer Awala, WhatsAppka soo gal, WhatsAppka soo gal, Subeer Awal, waxa ka jira arag, kuweynay ka arag, waxa ka jira arag, waxa ka jira arag. Haddaan arki lahaa waaba qaracmi lahaa. Waxaan haddaan arki lahaa anugu qaracnaa buu dhiman lahaa, because aniga waxa waaye am sensitive aan ahay, sensitive. Dheedheesha iyo kibirka iyo dabdarada iyo qashinka iyo qushaashkaashka ma qaato, waa necbahay. Straight woman ahay ani, halkaasaan u socdaa, waxbaan hiigsanayaa, goal baan leeyahay. Laakiin aniga haa, muxuu ku yiri, naagaha la sheekaystan anigu maba ihiba, nimankana lama sheekaysto. Waxaa aqaanaa saasaa lagu kala saas mi ahaa arrin maas ahaa, arrinka laisku ogaa in la fuliyo, hore loo dhaqaaqo. Laakiin dabeelfan waa maxaa tiri, muxuu yiri hebelkaa, muxuu ku hadlay, saas muxuu ka waday, haa muxuu yeelay, haa muxuu ka waday, anigoo hebel hebel, anoo qabiilka hebelkaaya, hebelkaaya, qabiilkaygu saas yahay, saas dhihi karaa asagoo hebel hebel, reerkii la kala saarayo. War waxaan anigu ma aqaano qurunka. Gabdho badan baa igula taliyay soo gal, laakiin aniga I hate that, I hate that. Subeer Awal waa Subeer Awal. Muxuu doonayaa Subeer Awal? Muxuu rabaa reerku in loo sameeyo? Maxaa ka qaldan reerka? Siyaasadda reerka maxaa iska bedelay? Waxyaabaha laga saxaya reerku muxuu yahay? Sidee loo socon karaa? Sidee loo hiigsan karaa horumar? Sidee reerka loo midayn karaa? Berito reerku siduu noqon doonaa? Futureka maxaa u yaala reerka? Reer ahaanteena maxaa futureka nooga yaala Somaliland? Waxyaabahan u baahanahay inaan dowladan ka qabsano maxay tahay? Hadday tahay dhul, hadday tahay beri, hadday tahay biyo, hadday tahay cilmi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay reer ahaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay maaragtay, haa, maxaa noo yaala futureka? Maxaynu u baahannahay inaynu iska saxno? Waxaanaynu u baahannahay reer ahaanta ee aynu iska saxno u baahannahay, Subeer Awal inuu iska saxo u baahan yahay waa tee? 30kii sano ee lasoo dhaafay maxaa reerka u qabsoomay? Futureka maxaa reerka u yaala? Adeer, arrin badanaa taalla, shaqo badan baa taalla. Waxaa laysku mashquulaa waa qalad. Waxaa layskugu mashquulaa reerka hadduu shiray waa inuu hal meel ku wada shiraa.
Reerka hadduu midoobayo, hal meel ku wada midoobaa. Waa in isku mowqif la noqdaa, waa in meel jaha loo jeestaa, waa in nin kasta wuxuu uu rabay iyo wuxuu asagu hoosta ku haystay, wuxuu asagu maaragtay danaha gaarka uu leeyahay, waa inuu reerka dartiisa uga tanasulaa. Danaha reerka waa inuu fiiriyaa. Waa ina dantiisa maaha, meesha dantaada looma joogo adeer, danaha reerka loo joogaa. Mustaqbalka ilmaha berita dhalanaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaa loo baahan yahay waxaad u dhigi lahayd iyo countrygan aad ku nooshahay waxaad ka qabsan lahayd. Anyway, waan soo socdaa insha Allah, waan imaanayaa maanta. Haddeer wixii ka dambeeya waan labisanayaa because baabuurta iga tegaysa, baxaysa. Ilma adeerayaal, anu waxaa idinkaga tegayaa: waxaad wanaag ku weyso xumaan ku heli maysid. Adigoo wax yar oo maynina fiirsanayana reerkaa ku kala dirin. Waa inaad danaha reerka aada u tanasushaa. Tanaasul inaadeer, tanaasul. Haddaad xitaa madax rabtay inaad noqoto, you have to inaad u tanaasushid. Haddaad rabtay inaad hogaamiye noqoto, waa inaad dadka ka experiencega haysta ee ka experiencega badan ee reerka wadi karaa inaad u tanaasushaa la rabaa. Haddii lagu arkay inaad reerka wadi kareen, qof kaas horjeedo walaalkaa inuu wadi karo haddii loo arko, waa inaad yeeshaa. Yes, waa inaad tirahdaa, because wax loo qabanaya waa reerka, maaha adiga, maaha asaga, maaha familkiisa. Adeer, Subeer Awal waa Subeer Awal. Midnimada Subeer Awalna waa in lagu dadaalaa. Sidii Subeer Awal siyaasadda Somaliland uga qayb qaadan lahaa oo Subeer Awalkii la yaqaanay uu usoo noqon lahaa, waa inaanu ka shaqaynaa. Subeer Awal wuu kala daatay. Subeer Awal siyaasiyiin male maanta caboon oo soo saari kara maanta danaha Subeer Awal ka shaqayn kara male. Xildhibaana fiican male oo maanta baarlamaanka nooga hadli karo, baarlamaanka maaragtay waxaa rabna nooga goyn karo, deegaamadeen wax uga goyn kara ma haysano. Maaragtay wax jadwala aan haysanaa ma jirto. Halkaasay nala maraysaa. Waana ogahay anigu 7dii sano ee Muuse haystay ayaa Subeer Awal meesha ka baxay. Iska dhaqaaji, iska dhaqaaji, iska dhaqaaji, iska dhaqaaji usuu lahaa. Yaa lagugu tilmaamay, yaa lagugu fartay, yaa lagugu fiiqin, yaa lagu dhigi reerkiisu uu waxsiiyey ayaa arrinkan keentay. Siyaasiyiin ma soo saarin 7da sano meesha jooga, 8da sano siyaasiyiin Muuse soo saarin. Siyaasiyiinta maanta wada socdo dhan ee Garxajisa ordayay Muuse soo saaray, hadday Ciidagala tahay, hadday Habar Yoonis tahayba, hadday Habar Jecla tahay, laakiin Subeer Awal xuma ma soo saarin. Waxaa la rabaa marka Subeer Awal inay ma aragtay danahooda ka shaqeeyaan reernimo. Subeer Awal waa laangaab. Maxaa kaala sheekaysanaya inaad qaali adiga? Anyway, waxaa leeyahay maalin wanaagsan. Shirkaasna de waan usoo soconaaye, nagu soo dhaweeya guys. Wixii Stockholm jooga, Stockholm, hello Stockholm ay soo dhahayaa markaan ku jiro maaragtay internetka. Insha Allah waxay igala socon doontiin maaragtay TikTokgayga igala socon doontiin. Markaan Stockholm soo galo waxaan leeyahay hello Stockholm, hello. Maanta halkaasaan isku arkaynaa dhalinyartii Subeer Awal, odayaashii, barwooyinkii, maaragtay gentleman all of the world yaa meel walba ka yimid. Insha Allah waxaan shirkaas ka rajaynayaa inuu shir wanaagsan oo talo wanaagsan oo mowqif wanaagsan, midayn wanaagsan, isku hayn wanaagsan, isjecel wanaagsan, qalbigoo la isku xaaro wanaagsan inuu meeshaas ka soo baxo, lagana helo hogaamiyayaal adag. Ha gabdhaha xitaa haddii gabdho la dooranayo waa juice maaragtay wisely. Gabdhaha wan wanaagsan waa in la doortaa oo reerka isku hayn kara oo aan reerka u kala sheeksheekeynayno, war badnayn oo rufyaannimo iyo taleefano iyo wacid iyo aan aqoon. Gabdho straight for straight oo waa in la doortaa. Gabdho wiilal waa in la doortaa maaragtay adag oo waxaan ku leeyahay firfircoon, dhalinyaro firfircoona loo baahan yahay. Anyway, insha Allah waa soo haynaa, waa soo haynaa.
Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan.